Ay ku fiican tahay.
Okay, ninka gabadha qabay aawo marka, ma kala tageen?
Abow, mar horey kala tageen ninkaas, xoogaa adi 2 bilood buu kala maqan yahay, hadday iska badnayn.
Soo wax uura ma lahan gabadha, waa la nabanayaa.
Maya abo, wax uura ma lahan. Qof uur leh malab looma qoro. Malabka hadda ma kutusiyaa loo soo qoro maanta.
Malab Soomaaliyadana qofka sakaraadka malabka la siinaya maxay yihiin? Dadku horta maxay xanuunsan yihiin Soomaaliya? Qof dhima rabo, qof gabadhan naftaa ka socotay, malab maxaa lagala doonaya? Malab muxuu qabanayaa? Waayahay, gabadhani korkeeda sidaa u gogo'ay, amay wax marsatay marka korka?
Maya abo, waxba ma marsan gabadhan. Waxaa waaye korkeeda wax ay marisa male, waxaa minalaahi waaye. Meel walbo jirkeeda kamid ay kasoo baxeen, adi lugaha cadcad iyo gacmaha cadcad intaan ka ahayn iyo madaxa inta maaragtay madaxa timihii xitaa way iska xiirtay xanuun dartiis. Marka abo, alxamdulilaah, wax Ilaah u keena unbaa haleelay.
Waayahaye, yaa marka garab idan siinaya? Gabadhani dhakhtaray u baahan tahay, gabadhan waa sakaraad. Hadda wax ma haysataan dhaqaale ah?
Aboo, dhaqaale horta ayadooba walaahi lacag haynin oo meel iska taalo ayaa Daaci Mukhtaar, Ilaahay khayr ha siiyo, wuxuu yidhi lacag $1000 aan ku aruurinayaa. Marka adi 700 oo kamidoo yacni uu soo aruuriyey xalay toole. 300 oo kale sanad ay ku dhiman tahay la yidhi oo laga keenayaa. Marka calaa kulli xaal hadda waxaa waaye meesha la keenay $400 ee hadda dhakhtarka weeyaan, daawada iyo waxaas. 15-ka berina hadday ku caafimaadi weyso in 15 beri kale loogu sii daro xitaa laga yaabaa. Siday ahaataba alxamdulilah, hadda koley lacagtaas oo xalay u aruuriyay Daaci Mukhtaar ay haysataa. Iyo hadda dhakhtarka
Waa imise lacagta loo aruuriyey?
Lacagta 700 xal soo gaarta gabadha.
Oo kaash ah?
Haa.
Hadda meesha ay joogto waa meesha quraansaarka soo ima aadan dhihin ay jiifto?
Quraansaarkii waa.
Gabadhan hadda jinniye ma qabtee. Soomaaliya qofka nafta ka baxaysa maxay isaga quraan saaraan? Dawaa baa la helayaa, qur-aanku waa dawo dabcan, of course waa dawo, laakiin gabadhu waxay u baahan tahay dhakhtar caadi ah in loo geeyo gabadha, in la baaro dhiiggeeda, in la baaro ninka xanuun miyuu ku riday. Ninka inuu xanuunsanaay baa laga yaabaa. Gabadhan waa ay caafimaad qabtay markay singalka ahayd, xanuun inuu isaga qabaa laga yaabaa. Gabadhan kareen ay marsatay jirkeeda inuu galay baa laga yaabaa. Gabadhan tiibish inay qabtaa laga yaabaa. Gabadhan waxaa laga yaabaa yacni gudaha jirkeeda ama beerkeeda ama keliyaheeda ama sambabadeeda ama feer inay wax ka yihiin. Gabadhan waxay u baahan tahay dhakhtar yacni caadi ay u baahan tahay, uma baahna meelaha cilaajka in la geeyo.
Walaa aboo, taas ma sheegi kari. Ani waxay ka qaaday inuu ninkii yahay, inuu kareem yahay, wax ani kuma dambaabi kari. Bal ani waxay la tahay cirbad yacni waxaa jirta hadda ka hor yacni dhakhtar uu ku duray oo yacni dadka faruuryaha duranaya iyo waxaas faruuraha mar laga duray. Ani waxaa niyadeeda mar walba kusoo laalaabato ama yacni cirbadaas dhib u geysato gabadha.
Faruuryahay duratay?
Haa.
Gabadhan faruuryo waaweyn ay leedahay, faruuryo maxay u duratay? Xagee u watay faruuryaha weyniga badan?
Wallahi ma aqaan walaalkeyo, ma aqaan. Waa wax iska caadi ah. Waxaa dadkan Soomaaliya ani waaba la yaaba iyo ma aqaan adduunka oo dhan inay tahay naftooda wax yaroo sidaaba la iskaga tijaabinaa. Laga yaabo inay halis ku tahay, ma oga, waa la iska tijaabinaa le igu fiiri wa.
Tiibish ma laga baaray?
Tiibish horta ma ogi ani, horta warqado caafimaadna hadda ma hayi oo lagu baaray, laakiin dadkii iga horreeyay oo gabadha yacni gabar ayada la dhalatay marka hore tala joogtay ninka markay soo kala tageen, yacni dhaqaatiir fiican oo horta waaweyn oo mataqaanaa professional lama geyn, laakiin meelaha Muqdisho waxaa joogo lacag la'aan camal oo $6 lambara goosane, waxa kale lacag la'aan waa baaritaanka iyo waxaas. Laga yaabo mishiimadooda xitaa inaysan shaqo fiican qabanayn oo aysan fiicnayn aboo. Marka waxay dhaheen waxba ma qabta gabadhan, qof korkiisa saas nabro u wada yahay oo saan dhulyaal oo sariir saaran, macquul ma ahan, waxba ma qabto, laakiin walaahi ma aqaan.
Gabadhan waxaan u malaynayaa wax allaale iyo wixii Xamar la xayeysiin u baahnaa oo dhan baa jirkeeda lagu tijaabiyey. Cirbadii faruuryaha lagu tijaabiyey, kareemadii ku tijaabiyeen, wax kastay ku dureen gabadhan, wax aysan ku tijaabin ma leh. Gabadhan marka ay meesha imaanayda way caafimaad qabtay, balaayadii lagu tijaabiya waxa u keentay hadduusan cudurka ninka wadan.
Walaahi waa ila tahay saasaaba u malaynaaba Idris in adeero saasay ila tahay. Aan mar walba wax niyadeeda kusoo laalaabto waxaa waa cirbadaas, maadaama hadda faruuryaha awal saaid ay u waaweynaayeen marka cirbada ku durneed, hadda laakiin ayada sideedii horeete Sideedii hore yacni ku laabatay oo faruuryada hadda barar wixii way ka degay bararkii. Marka waxaa u malaynaa bararkii marka faruuryaha ka degay wax inay jirka aadeen. Anigu waa la yaab waxaan. Intee kuu qaada Deeq?
Okay, way hadlaysaa, bal u kaadi, bal ha hadashee.
Qaaday leedahay, qaad. Intee ku geeya Deeq? Idris la hadal abaa. Wareyso, see tahay dhe, xaaladaada uga waran.
Deeqo, iyo war, sidee tahay? Xagee lagaa hayaa? Xagee ku xanuunaysa? Qoorta iyo garabka iyo beerka. Beerka cagaarshow ma lagaa baaray? Yellow fever cagaarshow ma lagaa baaray? Xanuunkan goormuu kugu dhacay oo isku aragtay? Yaa?
Kenya markii aaday oo kasoo laabtay ee dhahday Idris.
Waayahay, Deeqo, ma jiraa wax aad is leedahay waxaas lagaagama dambeyn? Ama ha noqoto waxaad cuntay, ama ha noqoto wax lagugu duray, ama ha noqoto waxaad ismariday. Wax aad is leedahay alla ilahay waxaas wax ay shak kaaga jiraan ma jiraan? Maxaa waaye waxaas?
Ninkii aroosay hadda oo dhameeyey.
Ninkii adiga ku aroosayey? Haa.
Oo dhameeyey.
Muxuu ahay? Muxuu ahaa ninka? Maxay tiri?
Ninkii aroosaya ugu dambeeyey, yacni laba ninaa guursatay, midna mid hore u ahay oo midna midkii dambe oo markay Kenya aadaysay oo qabay. Markay Kenya uu furay iyadoo weli Kenya joogto. Marka midkaas waaye, 2 bilood camal ay kala maqan yihiin, midkaas waaye. Deeqo, muxuu kugu hadal Idris.
Waayahay, ninka muxuu kugu sameeyey marka? Maxaad ka shakisan tahay?
Yaa.
Maxay tahay shakiga ninka aad ka qabto?
Oo yacni jugleeyey.
Xagga jugleen laguma xanuunsadee, maxaa kale?
Kaasna waa xanuunsanaa.
Ya?
Yaa.
Inuu xanuunsanaay.
Asagana wuu xanuunsanaa.
Inuu isaga xanuunsanay, muxuu qabay bisinkee?
In adeer HIV ma lagaa baaray?
Woona yacni waxay tiri waxaa ka shakisanay tiri inuu asaga xanuunsanaay, yacni mar walbana uu ii cagajuglayaay.
Waayahaye, dhiigga ma iska baartay HIV?
Asagoo xanuunsanay cudurka qalalka qabo maan dhahda Deeq. Caana ka yaacdiyo.
Gabadha caawimaad u baahan tahay, su-aal intaa ka badan lama weydiin karee.
Naa AIDS ma lagaa baaro ku yiri.
Ii kaadi bal, ii kaadi bal, ilaahu isqolka ku dhimana, ii kaadi bal. Deeqoy, Deeqa Maxamed. Deeqo.
Digfeeraa la igeeyey tiri, isbitaalo kalaa la igeeyey.
Abow, abow.
Deeqo, gabar tacbaana ii tiri walaashay.
Cudur dhan ma qabtida la yidhahay, saasay ku dhahay.
Caawa ma sabri kartaa? Habeen dambaa kaaga dhigayaa adiga.
Haa.
Deeqni.
Haa.
Ha, caawa, caawa ii sabar, habeen dambe adigtaada ka dhigayaaye.
Hay, waa sabra cawada, hay, laakiin habeen dambe insha Allah.
Hadduu Ilaahay Ha, tacbaan waa gabadhan aan ka gaarsiinay.
Hay.
Hadduu Ilaah yidhaahdo.
Waa mahadsantahay.
Saare Yuusuf aa la yidhaha.
Waayahay, ii kaadi marka. $700 gabadha loo aruuriyey yaa haya hadda? Walaal, 700 gabadha yaa u haya? Ma adiga mise iyadaa haysata? Balaayo qalal qabta iyo balaayo xanuunsan. Faarax isagana isma baarayo, Xaliimo iyadana isma baarayso, shab aa lisleeyahay. Ninkaa i guursaday ee u dambeeyey la igama horreyn bay tiri gabadhaas. Xusulladeeda Ilaahay baan ku dhaartay, nabro waxaa ku yaalla buro la eg. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Markaasaa waxaad keentay meeshii cilaajka ee dadka waalwaan lagu haayey, gabar saa ugu facaysa oo dhulka saa u taal. Gabadhaa cilaaj uma baahna, cisbitaal degdeg hadda hala geeyo. Walaasha.
Aboo, mii maqashaa jirto?
Haa.
Ma iyadaa haysata bo, ani waxba uma hayo, iyadaa haysata.
Waayahaye, gabadha hadda abaa
700.
Maanta Wixii dhakhtarka loogu bixiyo maahan, inta kale iyada haysa.
Ambulance. Hadda haddaad ambulance wacdo, ma Ilaahay baa idin cadaabaya? Hadda haddaad ambulance wacdo, gabadha la qaado.
Nin.
In adeer, ma i maqashaan? Qof nafta ka socotay meesha cilaajka geeyey. Walaashay, gabadha la joogto, Queen Deeqo, gabadha la joogto, walaasha ma ila heshid?
Aboo maya, Ilaahayna ma cadaabayo.
Waxaad samaysaa, aabbaheed gabadha hadda wac, Shaafi ama cisbitaalada waaweyn ee Muqdisho ku yaalla hadda ambulance u dalab gabadha. toddobadii boqol loo hayo.
Waa ku maqlay inaad
Bal toddobadaas boqol horta ha lagu geeyo cisbitaalka oo Aabbaheedna wac, ambalaasna hadda u wac.
Haye.
Wixii kale waa dhammaystiraynaaye.
Aboo, waa kula hadlaa, mii maqashid miyaa?
Qadkaa ka xunba, qadkaa ka xunba. Waa dejinaya, waa soo celinaya usugba.
Codka miyaa? Aboo, mii maqashaa Idris?
Waan ku maqlayaa, haa.
Adeer, xalay toole shalay aa naqas ku dhig horta, ma fahantay?
Haye, hadda ima maqashaan idinku?
Haa, waa ku maqalnaa, si fiican kuu maqalnaa. Shalay naqasaa ku dhegay, marka isbitaalaan u wadnay naqaskii markuu ku dhegay.
Haye.
Dee qadkaa xun, codkayga mar dambe u gaaraa.
Walaashay, adigu mid sameey, adigu mid sameey, meeshaa cilaajka gabadha ka kaxeeyo, aabaheedna wac, ambalaasna u waco, gabadha Shaafi ha la geeyo. 700-dii hadday wadato, Shaafi ha la geeyo, 700-daas ha sii isticmaasho gabadha, lacagta annaga u aruurinayne.
Aboo fiiri, Idrisow.
Haa.
Meesha hadda aan imaanay waxaa lagu dhiibay 200 oo lacaga, ma fahante? 15-ka beri.
15 beri miyay rabtaa inay meeshaa jiifto?
Haa, markii aan imaanay aan waxaan dhahnay 15 beri aan jiifanaynaa, gabadhan qur-aan laasumaa u rabnaa. Marka $200 saasaaba naloga qaatabo. Lacagtii marka halkaas 700 500 oo lacag ay gacanta ku haysataa.
Marka afartaas derbi miyay rabtaa 15-ka maalmood soo socda inay dhex jiifto ayadoo sidaana?
Walaa boo, xalay xitaa dhakhtaraan geynay oo inta naqaska ku dhagaa ula orodna dhakhtar. Dhakhtarkii oksijiinka markuu ku xiro naqaskii ka fuqay, tiri ma rabo meeshaan laga kaxeeyo, ani dhakhtar uma baahni, 100 dhakhtaraa lii geeyey, quraan saar u baahanahay, 15 beriyaa quraan saar isku fiirina, saasay dhahday.
Fiiri walaashay, 200 hadday $2,000 tahay xataa dhib ma lahane. Adigu gabadha ma inay noolaataan rabtaa mase inay dhimato? Gabadha afartan derbi ee cilaajka ah jinniye ma qabtee. Gabadha ambalaas u wac oo cisbitaalka geey, lacagta annagaa bixinaynee. $700 hadda way haysataa, aabaheedna wargeli. Walaashay, ma hadal xunbaa? Gabadha meeshan ka kaxeey, waa hadday xanuunsan tahay waaye.
Saas waa, gabadha way xanuunsanta walaahi, tacbaan waa Idrisoo, been kuu sheegi maa xalay.
Adiga hadda qof weynaa tahay, caqli baa leedahay. Gabadhu waxay u baahan tahay cisbitaal. Gabadhu at least waa in faleenba la duraa, waa in la baaraa, waa in dhiiggeeda la baaraa. Gabadhan waa in naqas lagu xiraa, gabadhan waa in dharka laga saaraa, gabadhan waa in yani caafimaad degdega gabadhan u baahan tahay.
Haa, gabadha walaahi markii loo fiiriyo xaaladeeda emergency waaye, gargaar degdegayna u baahan tahay. Haddana mar walbeeta ani waxaan isku qanciyaa oo fiiriyaa ayada rabitaankeeda. Waxaas dhaha waxay qofka niyadiisa ku sameyn kuma caafimaado. Hadday dhahda qur-aanka 15-ka beri ha lagu fiiriyo, ani waxaa waaye xoogeygan ku saacideynayay, xoogeygan waxaa waaye meesha ay tiraa igu hay inaan ku hayo.
Marka iyada ma rabto isbitaal, soo maaha?
Deeqo, isbitaal in lagu geeyo yaa waa rabaa ay dhahda abo, isbitaalka qur-aanka labadaba waa rabaa ay dhahda.
Haye, hadda haddii cisbitaal loo qaada ka warran marka adiguba haddaad ambalaas u dalabto soo lama joogtid?
Haa, waa la jooga, anaa haayo.
Hay, aabaheedna wac, ambalaasna wac hadda.
Diyaar waa boo.
Ambalaasta soo lacag ma qaadanayso? Haddii u badato soo $10 ama ma qaadata $20?
Walaa boo, ma sheegi karo weligay, aniga ma wacan, lambar xitaa laga waca ma kasaay.
$700 soo hadda ma haysata gabadha iyada?
700-dii markii 200 oo maanta markaa imaano dhakhtarka meesha hadda joogna cilaajka 200 daawooyin loogu qoray oo 15-ka beri nalka hormarsadaa nalka qaatay, 500 ay gacanta ku haysataa hadda.
Waayahay, ambalaas wac marka, gabadha hala geeya cisbitaalka.
Ay, lambarka laga wacaadi mataqaanaa marka?
Hadday rabto xitaa gaari yacni bajaaj ba Allah ka dhigay, horta gabadha meesha ka qaad, cisbitaalka kugu dhow gabadha geey.
Haye abo, insha Allah hadda wadaaya mootaa meeshaan kasoo qabsana insha Allah. Marka haddii Ilaahay ka raali noqdana sidaasaan oo ballana.
Xagga markaa tagta marka waa idin sugayaaye, soo qabsada.
Haye. Hoosa imaan.
Wixii la dhaho iisoo sheeg hadduu Ilaah yidhaahdo.
Keegeeya marka Idrisow, isbitaal keegeeya?
Soomaali Sudaneys ama Shaafi mid geey, kii kugu dhow.
Haye abo, insha Allah.
Kee kugu dhow labadooda?
Walaa labadooda aniga Shaafiyan garanayaa, kolay Soomaali Sudanis meeshuu ku yaal maba garanayo, laakiin labadaba safaray jiraan u malayna.
Yaa safar jira?
Meel kastay taaba waxaa waaye annaga hadda degmadii Aqshiidan joognaa, marka dhib malahan insha Allah, mootaa meesha ka wacaya, waa soo bixina insha Allah.
Waaya, xitaa waxaad samaysaa mootada wax kasii dheereeya, baabuurtan yaryare raaxada oo tagaasiya sooma Xamar ma joogaan?
Haa, kuwan.
Gaari dheereynaya gabadha u dalab, gaari dheereynaya haddii u badato $1 kaa qaadanayaa.
Haye abo, insha Allah hadda waca gaariga u roon ayada, xitaa mootada isma celin
Midna samey, midna samey, gabadha iyadoon baaritaan ku samaynin faleenba yaysan durin. Yaa dad badan oo caan ah faleenbadaa u dhintay. Gabadha faleenba yaa la durin ilaa la ogaado dhiiggeeda waxa uu yahay, allergy inay qabto ayadoon la ogaanin, sokor miyay qabtaa, ma waxay qabtaa yellow fever. Waa very dangerous, waa qofka cagaarshowga qaba faleenba laysagama duro. Marka ay baaraan lay gabadha faleenba ha duraan, yaa inta kale oxygen iyo waxay u baahan tahay waxyaaba kale, xanuun baabi'iya ha la siiyo gabadha.
Yaa kuu sheegay inay qabto?
Adaa og.
Dhakhtarka makaa sheegay?
Haa.
Yaa? Maxaa tidhi?
Maxay qabtaa?
Waxaa ii sheegay markii kala joogay.
Cagaarshow waa qabtaa yiri tiri.
Cagaarshow miyay qabtaa? Waaya, adigu qaad horta, qaad qaad, gabadhu meesha waa ku naf baxaysaa, ka qaad cilaajkan ina adeer, orod gaariga saar ee igu soo laabta hadhow markaad lifeka cisbitaalka markaad tagtaan.
Haye in adeer, haye, insha Allah.